Okay, anna kutubaan kuusoo qabsanaa. Marka kutubkii kugu soo qabsada ma iska raacay adi? Ninkaan inay qabin wadaadaha qolkaaga soo qabsadeen habeen dhanaa la wada hadlaya. Nin weynaa tahay, nin weyn camal u hadal, Daahirow. Ani adiga naga tafanin. Ninkaan inay qabin Ilaahayna waa ogyahay, adna waa ogtahay, Soomaali Maxmed iyo inta Muslim.
Anigu waxa uu dhahlay kuu sheegay ilaa hadda kuma ku qabaa, laakiin wuxuu
Ima qabo, ima qabo. Ha iska kay qabo. Niyad waa inama alacmaalu biniya Allah. Ha iska kay qabo, niyad ha igu uureey weliba ilma aa dhalo aa dhaqma anaa ogal meeshaan ka joogaa. Beri haddoo calafkayga imaadane inoo iqabay in kale idinka waa indhihiina idin madal eh. Soomaali Maxmed iyo Ilaahay waa la wada ogyahay ninkaan inoo aniga qabin, ma fahanteen? Marka aniga markaan shalay wacaayene tanaan ka cabsanayay horta TikTok wax private la gelin karo waaye. Waa lii ribooda iyo waa lii xere iyo waa lii yeele iyo xaggaa laga ridi iyo hal qofaa TikTokgeega xeray iyo hal qof TikTok xeri kara ma jiro meeshaan. Anaga TikToka aabaheen ma lahan.
Laakiin waxaa ku qoran ban aa ku qoran markaad
Hadday noqoto xataa Ilaahay oo hilmaamay, Ilaahayaa usoo jawaabay. Wallaahi been kuuma sheegaya, xasbi Allah wanicma alwakiil fiih. Waxaan ahayn haddaan dhahay lixda lixaad Allah itiro, haddaan hal qof u adeegsaday lixdeeda lixaad waa tambeelaa. Anoo weli luuqyada liisoo gelaayo liidhahaya meeshoo joogo waa naqaanay, anagaa booskiisa ugu tagano afkiisa xerayna dhahay iska dhaafa. Ani Ilaahaan dirsada, Ilaahaan iisoo jawaabayo. Cabdiraxmaanna Ilaaha iiga soo jawaabay. Bini aadana wax ku sameeya xataa ma dhahay, ani Ilaaha iiga soo jawaabay, sababtoo ah daacada ahay, quluubteeda nadiif waay. Weligay qof maan dulmin, hal habeen maan ku seexanin qof hebel dulun. Haddaan ku seexda Ilaahay ha i dulmo. Adduunka korkiisa mustaqbal iyo horumaraan ka leeyahay, Ilaahay ima gaarsiiyo. Cabdiraxmaan wiil walaalaan ka dhigtay. Markaan wacaayene intaana asigu u diidayay inay agteedana uqubo ka raacin, Ilaahayna oo iiga soo tusin, Soomaali Maxmedna ee ku kicin. Cabdiraxmaan oo sheekada diintay taagan tahay dha aan ka laabano, stop dheh. Inaadan i qabin ani waa oga, adi waa ogtahay sheekadan, aan iska stop garano. Cabdiraxmaan lacagaa meel khaldan ka gashay, hunguriga dhuunigaa meel khaldan ka galay, sa nadiifoo lacagtiisa ku shaqaysanayo ku helay. Anagoo baashaalon wada qoslon wada dheelayno, game ciyaarayno, lacagiisa aruursanaye, inaa gabar Soomaaliyeed asoo qabin, gabar Muslim oo waa qabaa, asoo maanta diinta iiga dhow oo iga badiyo oo iga yaqaan oo xadiidba xadiidkiisa jeedinayo, marka inta meel lasoo fadhiista gabaraan qabaa diinta oo ku ciyaarayo, sheekhyada dhan ay kasoo wada hadleen, inta live soo fadhiista dhahayo sheekh basheekhi oo inta qolka ku wada saarnayo mid mid oo caayay, mid mid yaa xaq u siiyey inuu sheekhyada afligaada yaa xaq u siiyey. Videoga aan dadka tusaayeyna waa video asi like saaray, naag dabadeeda like saaray, asigoo weli habeentii meega ii furan dhahayo istakfirullah, istakfirullah, ee qoftaan lama ciyaari karo, qoftaan lama dheeli karo, views loo ku raadinayay. Maalinka adiga la hadlaysana waa kuu sheegaani dadkan dhan TikTok dhex wareegaya ku dhahay lambaradeeda way haayaan. Qofkii raba inuu ii nasteexeyo luuqo iga soo wici karaan ku dhahay TikTok. Qofkii wax iigu sheegay Daahir oo views igu raadsanayo ku dhahay sheekadaas xir, wayna soo baxday. Naag dabadeeda sii wareejinaysa asaa like saaray, waa keena, waa ku qasbanahay. Commentiyaal asoo naag dhillo ugu qoray, waa wadaad. War anigoo ciyaal xaafadeed ah xataa dhillo weligay qof commenti uguma qorin. Maxaa ku keenay asigana dhillo qoro? Waa asoo nin wadaad ee gabar Soomaaliyeed dhillo inoo u qoro soo ku keenay. Waa keena, wix aan arka waa keena, sababtoo asaa idhaafi waaye. Anoo ula hadlay.
Okay, Cabdiraxmaan, laba arrin oo khatar lagu eedeeyey.
Anoo ula hadlay oo i diiday oo igu gacan seeray, waa ka aamusa, block-ga iska saaray. Waa inta oo live soo fadhiisto oo iga hadla, ani waa qabaa iyo waa yeele iyo barangiya aheyd iyo waa isla ogeyn iyo waa oo ii nabsana, waa oo ben iiga sheega. Warkiis waa iska xiri, keyga ha iska xirano. Eesan ahayn waa qaba, ha iska wadwato, laakiin ben yo iga sheegin, ani ben yo iga sheegin. Haddii oo TikTokiisa la xirana, Ilaaha iisoo hadlaya taagana, sababtoo ah Ilaahan ku deeyey qof walba oo dulmi Ilaaha inuu
Waaya, Cabdiraxmaanow, Ilaahan kugu dhaariyey, laba arrin oo adagay gabadha ka hadashay. Naag oo futo wareejinaysa like ma saarti kow, naagtaa dhiluuqa muxuu qorta? Haddaa labaa samaysa, maxaa u samaysa?
Daahirow, horta meesha inay tahay u malayna maynin makaan yacni maxkama inay tahay iyo mu'aamara inay tahay maan u haysanin. Jalsa muxaakama inay tahay meesha umana haysanin. Dee meel jalsa la isku maxkamadayn oo maxkamad ah umana haysanin, laakiin
Hadda ay ogtahay inaa odaga social media shaki ma kaga jira inaan gabadha mar kasta aan arrimahaas u dhegeysto, ma shaki kaga jira?
Waa ka jawaabaya insha Allah, waxay ahaato waa ka jawaabayaa. Su-aalahaas waa ka jawaabayaa. Laga yaabo aniga TikTok maba garanaya horta meel laga yidhahdo respost qofka laga yacni oo qofka uu like looga saara. Inta badan anigu pages-ka noocaas, dadka noocaas waan iska dhaafaa. Inay gacanta iga dhacday ma garan karo, oo dee telefoonka mararka qaar TikTok anigoo iskaga jira, mararka qaar baa waxaa laga yaabaa inaan iska galo oo telefoonka ay gacanta ku dhacdo. Ilaahay baa iga
Saddex jeer gacantaa ku dhacayso, commentiga gacan ku dhacay miya? Like gacan hadee ku dhacday, gabarna waxaa u qoray adaan ku wasaa, hooyadeeda maxaa ii geysay? Gabar anta waxay tiri hooyadaa was inta u qorto, yidhi ano adiga kuu jeedo, hooyadeeda maxaa ugu tegaa? Gabar kaleetana dhilla yahay oo dhigdhigato u qoray, dhigdhigato. Ani xataa ma kas jiray erigaas, asaan ka bartay. Tan like-ta oo u saaray saddexdaas
Haka jawaab, qodobkaas waa fahnay. Waxaa dhici karta gacanta haye.
Midda kale, anigu walaal, aniga cid bani aadan awood aan ka baqayo ma lahan. Ilaahay unbaa Waxaa weeye, Ilahi wuxuu leeyahay kunuu qawaamin. Maxaa weeye aayad Qur-aanka waxay ahayd haddii naftiina walow calaa anfusikum bilqisdi shuhadaa lillahi walow calaa anfusikum, yacni naftiina haddii ay noqoto in maxkamad lagu istaajiyo, haddaad qof dishi waa dili dheh. Haddii zina ku dhacday waa ku dhacay. Ahaatee ciwaankan saasuu ku xirmay kulli, haddana mana ka xumay in la xiri doono waan ogaa.
Hadda ciwaankan maa mid kale ma haystaa? Kan maa mid kale ma haystaa?
Yaa inaade.
Ciwaan kuu shaqeynaa ma jiraa? Kan mooye mid kale ku shaqeynaa ma jiraa?
Mid baa jira, midkii aan shalay soo galay kaa un baa jira.
Ah, kan hadda kun lagu gaarsiinaya, kan hadda kun lagu gaarsiinaya sugaa kane. 800 aa maraysa, 200 gacan saara, 200 gacan saara. Marka adiga waxaad ka xanaaqsan tahay meesha ay kaasoo samay Saara. Saara, ka jawaab arrintaas.
Sameeyey video ma soo sameyn, aan live aa saarnay, livekaa saarnay. Hurdada markaan kasoo kacay, fiidiyoyadiisa oo daqiiqada ka hor asigoo live saaran oo ku hadlaayo, dhahaya Saara iyo aniga iyo asigaba waa is ognahay, arrintan barangi waayo, kulligeen waa is wada ognahayoo waa been, wax ka jira male, asoo dhahaya fiidiyogiisa daawada. Inaan soo jawaabane aan nafsadeeda beri aan ka dhigo Ilaah agtiisa iyo tiimkeyga agtiisa, inaan nafsadeeda beri ka dhigo waa ku qasbanahay. Ilaa asigaba intuu meel soo fadhiistay, aniga blogga markaa saara waa ka asiga afkiisa kaaga sheegoye. Blogga inaa saaro waxaa igu kalifay ani ninkan inuu i qabin, adna waa ogahay, Ilaahayna waa ogyahay, ummadda Nabi Maxamed inta diinta taqaanana way ogtahay.
Laakiin isaga waa ku dhaaranaya.
Ha ku dhaarta, I don't care, I don't care, shaqo kuma liya ani. Beri haddaa oo nikaaxayga aan ku talagalay.
Daahir, inanta inanku ma qabo adigu diiniyan, marka maxaa adiga qudhaadu Daahir ha ku nabin de ma qabo
Dee waa ku dhaarta, isaga kitaaba ku mara xalay waa.